Aniguna beeshaas Subeer Awal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anuu 90% baan. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsanyay. Waa dhaqankii ay gobtu ay lahaan jirtay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, waxaan isleeyahay tacriif uma baahna, qiimuhu waddanka ku leeyahna tacriif uma baahna. Hadal shalayto xafladdii hore aan ka idhi, laakiin aanan miidhiyaha ku arag baan doonayaa inaan ku celiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga anigoo wakhti fara badan aan arag ayaan halkaa ugu tegay anigii sulaadiin kale. Waxaan hadalka ugu celinayaa, shalay baan idhi laakiin may bixin, maantaan jeclay inaan ku celiyo. Somaliland oo dhan halkan ay fadhidaa, shalayna way joogtay. Suldaanka ugaaska waan weydiiyey, waa hoos baan u waraystay. Aniga markaa dareemo badan ayaan dee qabay. Halka iigu weyneydna waxay ahayd qadiyadda Somaliland. Erey dhaxalgala oo aniga meel iigu qoran oo markii uu ii sheegay ay ii sawirtay ama ii sarriftay, laba kelmadooduu xafladdii shalay ka yidhi, midna Ceerigaaba ka yidhi iyo hadalkii uu Jigjigay iga yidhi, hal hadal oo keliya wada ahaayeen. Maalintaas suldaanku wuxuu igu yidhi, ogaasku wuxuu igu yidhi, dadka dega Somaliland, beelaha degan Somaliland, dhib kasta oo dhacay intay ka degaan geyiga Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Jabuuti, deegaanka Somaliland iyo meel kastoo ay degaan, gaar ahaan Gadabuursi iyo Isaaq, haddii aanay Somaliland gudaheeda nabadgelyo kaga shaqayn, walaalnimo kaga shaqayn, cadaalad kaga shaqayn, inta kale ee dalalka jaarkay degaanna ixtiraam iyo qiimo ku yeelan maayaan. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan u guntanayaa oon ka shaqaynayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo ictiraafkooda baadi doono. Hadalkuu maalintaa Jigjiga iga yidhi, hadalkii Ceeri Gaabana waan ku xasuustay, kuu shalay jeediyeyna waan ku xasuustay. Wax dambe oo aan waaska ugu noqonaya oo aan ahayn inuu yahay ninka guusha ictiraafka keenaya ma garanayo. Ugaaska intaasaan ka leeyahay. Casuumadda maanta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad oon ku celinayaa beelweynta Subeer Awal anna aan ka midka ahay ee hadhimadan qiimaha badan samaysay ee sharafta badan samaysay, oo aan aad ugu faraxsanahay oo aan aad u xiisaynayo, aad u jecelahay. Waxaanan ku dardaarayaan kaga baxayaa hadalkayga wakhtigaa koobane. Waar maanta waxayna deeqdaa waa intaa ugaasku yidhi ee uu inagu hogaaminayo. Intaa uu yidhi saddexdii meelood ee uu ka hadlay uu ka yidhi ayuunbaa waajiba inaynu innaguna aan ku shaqayno. Isagana waan u ducaynayaa. Dhaqankii oo dhanna maanta way fadhiyaan, suldaan, ugaas, caaqil, dhammaan. Dee dalkiiyo dadkana ha loo duceeyo, ummaddana Ilaahay qalbigooda burcadaysu mariyo. Waxaanan mar labaad iyo mar kaleba salaamayaa ugaaska guud. Ugaas, soo dhowow, waa waddankaagii, aad baad u mahadsantay. Waxaanan aaminsanahay soo jireenkaaga iyo taariikhdaada iyo facaw inaad ka soo jeedo, insha Allahu tacaala qiimo fiican ayaa adigii suldaankii kale ee Harti ee reer Somalilandba u samayseen Somaliland qurux iyo muuqaal iyo bilic iyo maanta cadow badan bay ka bixisay oo maanta candhuuftooda dib u liqay. Aad baanu kuugu ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.